Intaa kadib hooyada madaxa shirkadda ayaa si lama filaan ah u soo gashay, iyadoo si cadho leh u tiri, "Ma ku dhiiranaysaa inaad wiilkayga taabato?" Waa la yaabtay markii ay aragtay in gabadhaas ay u eg tahay gabadhii wiilkeeda u dhimatay. Laakiin waxay u malaysay in gabadhaas ay dhimatay, sidaas darteed waxay u qaadatay inay isku ekaayeen keliya. Si lama filaan ah, hooyadii madaxa shirkadda ayaa ogaatay in wiilkeeda gacantiisa la xoqay. Aad ayay u xanaaqday, waxayna ku qaylisay gabadhaas, "Waxaad dhaawacday wiilkayga." Waxay isla markiiba amartay ilaaladii inay labadoodaba bannaanka u saaraan. Gabadha yar ayaa isku dayday inay difaacdo hooyadeed iyadoo tidhi, "Aniga qaatay dhalada Shinan Feng. Haddii aad doonayso inaad garaacdo ama cambaarayso, aniga ii kaalay. Hooyaday iska daa." Macallinkii oo arkay xaaladda ayaa hooyada madaxa shirkadda u sheegay waxa dhacay. Hooyada madaxa shirkadda waxay dareentay in dhibaatada ay tahay mid wiilkeeda ka timid. Laakiin maadaama ay aad u jeclayd wiilkeeda, way diiday inay canaanato. Iyadoo u soo baxday sidii maamulaha dugsiga, waxay amartay in gabadha la eriyo. Hooyada gabadhaas oo maqashay in gabadheeda la eryayo, waxay si degdeg ah raaligelin u weydiistay hooyada madaxa shirkadda. Wiilkii ayaa ku maadsaday hooyada gabadhaas, isagoo ku dhaleeceeyey inaysan ahayn geesigii xoogga badnaa ee ay ku qortay qoraalkii hore. Waxaa caddaatay in macallinku uu hore u soo jeediyey tartan qoraal oo ku saabsan hooyada, taas oo ay gabadhaas ku guulaysatay kaalinta koowaad, halka wiilka uu ku guulaystay kaalinta labaad. Wiilku wuxuu dareemay in hooyadiisii dhimatay ay faraxsanayn natiijada, sidaa darteed wuxuu dhalada u isticmaalay marmarsiiyo si uu gabadhaas dhibaato u geliyo. Gabadha yar ayaa isna fahantay sababta wiilku u dhibay, waxayna ku eedaysay inaanu lahayn hooyo dhab ah, islamarkaana uu been abuuray qoraalkiisii, taas oo ah sababta aanu u helin kaalinta koowaad. Waxay ku tiri hadal xanuun badan, iyadoo u sheegtay in hooyadii aysan jeclayn wiil sida isaga u xun. Hadalkaasi wuxuu si degdeg ah u xanaajiyey wiilkii iyo hooyadii madaxa shirkadda. Inkasta oo ay gabadhii wiilkeeda u dhaxday dhimatay, haddana hooyada madaxa shirkadda waxay dareentay inay dembi badan ka gashay. Sidaa darteed ma aysan ogolaan karin in qofna uu xumeeyo xusuusta gabadhaas. Way diiday inay u naxariisato hooyada gabadhaas, iyadoo ku adkaysatay in gabadheeda la eriyo. Wiilkii, isagoo isku dayaya inuu tijaabiyo hadalka hooyada gabadhaas ee ah geesiga awoodda badan, wuxuu si xun u yidhi, "Maadaama aad tahay geesi aan waxba kari karin, haddii aad ka soo boodo daaqadda dabaqa labo oo aad muujiso inaad xoog badan tahay, waxaan weydiin doonaa ayeyday, hooyada madaxa shirkadda, inayan ku eryin gabadhada." Dadkii oo dhan waxay u malaynayeen in hooyada gabadhaas aysan ka boodi doonin, laakiin waxay ilaaweyn awoodda jacaylka hooyada. Hooyada gabadhaas, iyadoo aan waxba ka cabsanayn, si toos ah ayay daaqadda uga soo booday si ay gabadheeda dugsiga ugu ilaaliso. Nasiib wanaag, dhismahu ma ahayn mid aad u dheer, hooyada ayaa keliya madaxa ka dhaawacantay. Gabadha yar oo aragtay in hooyadeed ay nolosheeda u hurayso iyada darteed, waxay u oroday dhanka hooyada madaxa shirkadda, waxayna baryootay, "Ayeeyo, fadlan ha i eryin, waxaan rabaa inaan wax barto. Waxaan rabaa inaan lacag helo oo aan hooyaday u sameeyo nolol wanaagsan." Hooyada madaxa shirkadda ma ahayn qof aan caqli gal ahayn. Laakiin keliya ma aysan doonayn in la xumeeyo gabadhii wiilkeeda u dhimatay. Markii ay aragtay tan, ugu dambayntii way u naxariisatay hooyada iyo gabadheeda. Gabadha yar ayaa isku dayday inay dejiso hooyadeed oo dhiigu ka socdo, waxayna tiri, "Hooyo, ha nixin, aan guriga aado." Markii ay guriga yimaadeen, hooyada ayaa si lama filaan ah u miyir daboolantay. Dhakhtar baa la keenay, kaas oo sheegay in hooyada ay hore u dhaawacantay madaxa, dhiiggana aan weli la daweyn, haddana ay mar labaad dhaawac kale ku dhacay madaxa, taas oo keentay in ay miyir daboolanto. "Waa maxay xalka?" ayay gabadhii yarayd weydiisay. Dhakhtarkii ayaa sheegay in xalka keliya ee hadda uu yahay qaliin degdeg ah, balse qaliinka noocaan ah uu yahay mid adag oo uu keliya samayn karo Shi Yuanshang, madaxa isbitaalka. Gabadha yar ayaa baryootay dhakhtarkii, "Aan u tagno Shi Yuanshang." Aysan ogeyn in dhakhtarkaas ay doonayso inuu helo uu yahay aabbaheed Shilu, madaxa isbitaalka. Si lama filaan ah, wiilka yar ayaa ogaaday in ilaalinta ay hooyadiis u samaysay uu ka maqan yahay. Wuxuu yidhi, "Sidee ayuu u maqnaan karaa? Goor dhow uun wuu isaarnaa." Isla markii uu yidhi, dhakhtarkii ayaa gabadha geeyey xafiiska madaxa isbitaalka. Gabadhii ayaa isla markiiba madaxa isbitaalka lugtiisa isku duubtay, iyadoo ka codsatay inuu hooyadeed badbaadiyo. Wiilkii ayaa isla markiiba gartay gabadhii, wuxuuna yidhi, "Shan Xiofei, maxaad ka qabanaysaa xafiiska aabahay?"